Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta cadee la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sentiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalacnaalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinka ah ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya. Marka guul aada u weyn runtii oo aada iyo aada u qiimo badan ayay noqotay. Hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa intii ka shaqaysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo. Dhinaca kale, waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga, in loo fudaydiyo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaaday iyo soo celintii. Waxaan filayaa in shuruudo ad adag la soo dejiyey oo qofkii deposit adag combanigii laga qaaday oo hayso lacag meel dhigatay, oo deedna haddii adeegeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayo dadkii Soomaaliyeed ee xujayda ahaa. Waxaa laga fiiriyey, sida la sheegay, dhinaca capacity-ga yaa dadka qaadi kara. Waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed. Qof waayeel ah, dad Soomaaliyeed ma ogolin, waana diidnay in transit la geliyo oo deedna ay saacado badan meeshii uu ku qaadan lahaa saacado yar ina waqtiga looga qaado. Waxaan diidnay in sicir sidii la rabo la sameeyo, laakiin ay noqoto inay noqoto itusoo itaabsiyo in la ogaado xataa kambanigu muxuu ka faaid, adigu maxaad ka faa'iidaysaa, kadibna wax lagu qanco oo loo ogolaan karo qofkii si uu u shaqaysto in loo ogolaado inuu ka faa'iido, laakiin inuusan faa'iidadiisu noqonin wax la iska sii daayo oo meeshuu rabo uu ka dhigto. Marka laga reebo shuruudaha kale ee guud, shuruudaha ugu badan ee la fiiriyey kuwaas ayay ahaayeen: qofku ma geyn karaa, see yahay, ma soo celin karaa, toos ma u geyn karaa isaga oo aan transit sii marin, iyo sicirkiisa kee ugu jaban. Marka waxay noqonaysaa macnuhu tiaan hore u sheegnay maalintii hore, khidmada ugu fiican ama adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurtagala in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa wax la reebtay ma leh. Marka taasna waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda ay guddigu noo soo saareen ee ku guulaysatay ee Daallo Airlines. Waa u hambalyeynaynaa ayagana, ayadoo ku guulaysatay inay noqoto shirkadda capacity-gaasna leh, sicirka ugu yarna leh, transitna aan hayna toos ah. Waan ku ammaanaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa sidaas ay u ballan qaadeen iyo sidaas ugu guulaysteen inay wax ku fuliyaan. Intaa waxaa dheer, wasaaradda waxaan faraynaa in meeshaan waxaa ku qoran shilin kasta meeshuu yahay, sidaas oo transparentiga ah in pageka loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan, ay akhriyaan shilin kastuu bixinayo wuxuu yahay. Waa inuu ogaado imisaa tigida, imisaa cunto ah, imise dawo ah, Imisaa bas iyo transport xagga marka la taga ah, imisa, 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 imisa. Qofku waa inuu ogyahay lacagta shilinkuu bixiyo wuxuu yahay, waa inuu garanayo, waa inuu fahamsan yahay qofka lacag intaasaan bixiyey oo intii aan bixiyey iyo lacagtii aniga aan bixiyey 4000 iyo maxaan ku dhahaa iyo 400 iyo waxaa waaye waxay noqotay intaa, intaas iga baxay, intaas iga baxay, intaa iga baxay. Waa inuu akhristaa qofka. Waxaa kale oo aan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in loo furo link oo ay complain ay ku sameynayaan ama ay kusoo ashtakoodaan. Hadduu qofka ay dadku wax ku xumaadaan, waa inuu jiro cid ay la xiriiraan, meel ay la xiriiraan, cid ay wax u sheegaan waa inay jirtaa, oo la yidhahdo complainka dadka meeshanaa loo furay oo wax kusoo sheegan karaan, si ay usoo sheegtaan oo ay u dhahaan wixii ama wuu hagaagay ama muusan hagaagin, waxaasaan dareemayaa, waxaasaa iga xumaaday, wixii si laigu fulay iguma fulin, waxaasaani laysiiyey. Kadibna inta la baaro wixii la saxo, wixii macquul ah in la saxaan u baahana. Guud ahaan waan idin hambalyaynayaa wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guddigaagii waxaan u hambalyaynayaa.